Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xiise diblomaasiyadeed oo ka dhex xoogan wadamada Qatar iyo Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Nairobi iyo madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka oo halkaasi abaabul xoogan ka wada. Dowladda Kenya oo qaaday tillaabo muujinaysa inay Somaliland u aqoonsan doonto dal madax bannaan. Xildhibaan ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday mucaaradka dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qaabilay wafuud kala duwan kulana kulmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Somaliland iyo wadanka Ireland oo xiriir cusub yeelanaya iyo kulamo ay yeesheen. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah isqarxin ka dhacday wadanka Sri Lanka iyo khasaare ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna dowladaha Qatar iyo Soomaaliya ayaa xilligaani waxaa ka dhex xoogan xiise diblomaasiyadeed. Dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan xiise diblomaasiyadeed kadib markii Qatar ay diiday codsi uga yimid dowladda Soomaaliya. Qatar ayaa diiday dalabka dowladda Soomaaliya ee ku saabsanaa in shirkadda Talyaaniga laga leeyahay ee ay joojiso qodista shidaalka ay ka bilowday dhul badeedka ay Kenya iyo Soomaaliya isku hayaan, iyadoona Kenya shirkadda Talyaaniga u ogolaansho siisay inay dhulkaasi muranka badan dhaliyay ay shidaal ka qodo. Shirkadda Qatar Petroleum ayaa saami ku leh shirkadda Talyaaniga, waxaana saamiga Qatar ay shirkadaasi ku leedahay ugu badan yahay, islamarkaasna waxay shirkadu iminka wadaa baaritaan xoogan oo ku aadan siday shidaal uga sameyn lahayd wadamada ku yaala qaaradda Afrika, iyadoo sidoo kaleeta heshiis kula jirta dowladda Kenya ay shidaal uga qodayso dhulka ay ku muransan yihiin Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda. Dowladda Soomaaliya ayaa Qatar ka dalbatay in aynay kala hadasho joojista baaritaanka shidaalka ama ay Qatar kala baxdo saamiga ay ku leedahay shirkadaasi haddii ay sidaasi sameyn kari weydo. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti horeeta ku eedeysay shirkadda Talyaaniga ee Eni inay Kenya ka iibsatay aagag shidaal oo ku yaala badda Soomaaliya, islamarkaasna Kenya iminka ay ku haysato. Dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay in dowladda Qatar ay muranka xuduudaha badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay la safatay Kenya, islamarkaasna ay shirkadda Eni aysan qaadi karin tillaabo aysan ogeyn dowladda Qatar, maadaama Qatar ay leedahay saamiga ugu weyn ee shirkadaasi. Sidoo kaleeta Qatar ayaa isku dayday inay wada hadashayso Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ku fashilantay kadib markii ay Soomaaliya ay ku adkeysatay in lagu kala baxo maxkamadda caalamiga, islamarkaasna aysan jirin wadahadal labada dhinac ay ka geli doonaan arrimaha badda. Dowladda Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo ayaa khilaaf xoogani kala dhexeeya wadamada Carabta, iyagoona la saftay dowladda Qatar, waxayna diideen isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta inay ka mid noqdaan, iyagoo u janjeersaday dhanka Qatar. Balse iminka waxaa muuqata in dowladda Qatar ay ku amaal gudaysa inay Soomaaliya dhabar ka xejiso kana hiiliso, islamarkaasna ay garab istaagto dowladda Kenya. Muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya ayaa si gaara ula socota dhaqdhaqaaqa ay sameynayso shirkadda Talyaaniga laga leeyahay ee ay saamiga ugu badan ay leedahay dowladda Qatar, balse waxaa iminka muuqanaysa inay tallaabooyinkaasi isu soo tarayaan, iyadoo shirkadu isku dayeysa inay baaritaan xoog leh ku sameyso dhulbadeedka Soomaaliya ee ay Kenya sheeganayso. Kulamo xoogan ayaa ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyagoo mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyaduna ay abaabul xoogan ka wadaan halkaasi. Magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, waxaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Kulankii ugu horeeyey waxaa la yeeshay beesha caalamka madaxda maamul goboleedyada, waxayna la kulmeen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Madaxda la kulanta waxay kala ahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Kulanku waxa uu ahaa mid looga hadlayay deeqaha beesha caalamku ay siiso Soomaaliya iyo inaysan maamul goboleedyada aysa soo gaareen. Madaxdii ka qayb gasha kulankaasi waxay u sheegeen beesha caalamka in looga baahan yahay inay qaado tillaabo ay ku wajahayso sidii maamul goboleedyada loo siin lahaa deeqahooda si toosa, dowladda dhexana loo sii marsiin lahayn, iyagoo dacwad ka dhana Villa Soomaaliya u gudbiya beesha caalamka iyo inay Villa Soomaaliya aysan wax deeqa soo gaarsiin maamul goboleedyada. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa si cad ugu sheegay beesha caalamka in looga baahan yahay in dhaqaalaha badan ee ay siiyaan dalka, islamarkaasna ay Villa Soomaaliya soo marsiiyaan, aysan iminka kadib tillaabadaasi aysan qaadin, islamarkaasna madaxda maamul goboleedyada toos loogu soo diro deeqaha loogu talagalay. Sidoo kaleete siyaasiyiin kala duwan oo xilal kasoo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi kula kulmay wafuud ka socotay beesha caalamka, waxaana ka mid ahaa safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, iyadoo ay ka wada hadleen in Soomaaliya aysan ku socon jihadii loogu talagalay. Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka horete ee amniga ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa la kulmay safiirka Mareykanka, isagoo kala hadlay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in kaalmada ay ka hesho beesha caalamka inay maamul goboleedyada gaarsiiso, haddii kaleeto loo maro wadiiqooyin kaleeto madaxda maamul goboleedyada iyo maamul goboleedyada xuquuqdooda lagu siinayo. Abaabul xoogan iyo kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, iyagoo halkaasi ay fariisimo ka samaysteen kooxaha kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo iskugu jira mucaaradka, xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, iyadoo arrintaasina ay timid kadib markii dowladaha Kenya iyo Soomaaliya khilaafka u dhexeeya uu sare usii kacay. Iminka dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan xal u heli karin khilaafyada siyaasadeed iyo sidoo kale isbarbaryaaca ka taagan Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ku shiraya dalka dabadiisa, iyagoo ku andacoonaya in loo diiday inay ku shiraan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya siyaasiyiintu waxay ku eedeeyeen inay u diiday inay kulamo ku qabtaan magaalada Muqdisho, taasina waxay keentay, ayay yidhahdeen, inay ku qabtaan meel ka baxsan Soomaaliya ee ka dhigtaan magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabo muujinaysa inay u aqoonsato Somaliland dal. Wargeyska Deersaarta ee kasoo baxa magaalada Nairobi ayaa qoray in dowladda Kenya ay qaaday tillaabo ku tilmaami karo inay dal ahaan u aqoonsato Somaliland. Sida wargeysku qoray, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa soo jeedisay in Catherine Philip uu noqdo aas-aasaha howlgalka diblomaasiyadeed ee Kenya wakiilka uga noqon doona Somaliland. Philip ayaa hadda waxauu sugayaa aqbalaada madaxweyne Uhuru Kenyatta si uu u tago magaalada Hargeysa. Wargeyska The Star waxa uu sheegay inay tani astaan u tahay Nairobi ugu dambeyn uu aqoonsan doonto jamhuuriyad iskeeda u magacowday ee Somaliland. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa lagu soo jeediyey magacaabista Philip. Ma bixin wax faahfaahin, hase yeeshee waxa shakiga badan dhaliya ayaa ah adeegsiga ereyga mission ama howlgal. Waxba kuma jabna haddii dowladda Kenya ay qunsul u magacowdo Somaliland, maadaama goor horeba uu safiir u joogay magaalada Muqdisho, waxaana iska caadiya in dalku uu yeesho safiir iyo dhowr qunsul oo u kala fadhiya magaalooyin badan. Hase yeeshee aasaaska howlgalka diblomaasiyadeed ayaa isweydiin mudan, iyadoo dowladda Kenya howlgalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya uu dhisan yahay, wuxuuna fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Sidaasi darteedna hal dala kumaysan yeelan karaan laba howlgal diblomaasiyadeed. Haddii Philip loo magacaabo qunsulka, wuxuu hoos imaan lahaa howlgalka Kenya ee Soomaaliya ee madaxda uu ka yahay safiirka Lagos Toma. Hase yeeshee aas-aaska howlgalka diblomaasiyadda cusub waxaa la yaab leh inuu noqdo mid ka madax bannaan, islamarkaasna uu noqdo howlgalka Soomaaliya oo kaleeta, taas oo muujinaysa in dowladda Kenya ay qaaday tallaabo ka caraysiin doonta shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Muddooyinkii dambeeta Kenya waxay qaadaysa tillaabooyin ka bedelan kuwii horeetee, iyadoo muujinaysa xiisada diblomaasiyadeed ee kala dhexaysa Soomaaliya. Iminka hadday dhacdo taasi, waxay ka dhigan tahay in dowladda Kenya ay tillaabo u qaaday sidii ay u aqoonsan lahayd Somaliland, iyadoo aan la ogeyn sida ay uga falcelin doonaan dowladda Soomaaliyana. Xildhibaan ay isku beel yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa weerar afka ku qaada mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ugu dhow kuna beesha madaxweyne Farmaajo ayaa weerar ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, Isagoo ugu yeedhay dembiilayaal. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook, Cabdishakuur waxau ku sheegay in sababta madaxweyne Farmaajo loo mucaaradayo ay yihiin dana siyaasadeed iyo sidoo kaleeta kuwo lacageed oo aan wax shaqaa u hayn dadka, danta iyo sidoo kaleeta dalka. Haddii madaxweyne Farmaajo wax ka qaban lahaa damaca siyaasadeed iyo kan lacageed ee waxaa loogu yeeray kooxda mucaaradka, ma aysan imaan lahayn qaylada iyo damacyada ka dhanka maamulkiisa, ayuu yiri xildhibaanku. Waxa uu sheegay inaysan waxba ku jabnayn in la yeesho fikrado kala duwan, hase yeeshee kooxda mucaaradka ee dowladda ayuu sheegay in anjadaha siyaasadeed ay ka dhigteen mid qaran dumisa, islamarkaasna kasoo horjeeda dowladnimada. Dadkeena ma qaadan karaan jilayaal aada loo yaqaan, ayuu yiri qoraalkiisa xildhibaan Cabdishakuur. Cabdishakuur Cali Mire ayaa aada ugu dhow madaxweyne Farmaajo, waxauna ka mid yahay siyaasiyiin dhowra oo madaxweyne kubeela, kuwaasoo mashruucyo dhaqaale ka faa'iideystay qaadashada intii uu xilkaasi hayo madaxweyne Farmaajo. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda ee iskugu jira xildhibaano, madaxdii horeeta iyo sidoo kaleeta madaxda maamul goboleedyada dalka. Iminka xildhibaanku waxa uu sheegayaa in siyaasiyiintaasi ay yihiin kuwo kasoo horjeeda qarannimada, islamarkaasna danaystayaala. Madaxweynihii horeeta ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa qaabilay wafdi kala duwan oo ka socda beesha caalamka. Madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa kulan la qaatay safiirka Midowga Afrika ahna madaxa ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga Soomaaliya, AMISOM, Ambassador Francisco Madeira. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyay doorka nabad ilaalinta ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa lagu lafaguray xaalada Soomaaliya. Sidoo kaleeta qaabilsanaha dowladda Masar u jooga Soomaaliya, Tamer Swed, ayaa booqasho sharafeed ugu yimid madaxweynihii horeeta ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya shacabka wadamada Soomaaliya iyo Masar iyo isgarabtaaga ay u muujinayaan Masar shacabka Soomaaliyeed, iyadoona ay kula dardaarmeen in lasii xoojiyo shaqada ka socota Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Masar iyo sidii xiriirka sare loogu qaadi lahaa. Muddooyinkii dambeeta dowladda Masar ayaa wada dadaalo kala duwan ay Soomaaliya ku taageerayso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iminka waxa wada olole ay ku sameynaya magaalada Muqdisho, isagoona dowladda Soomaaliya u muujinaya garab istaag, islamarkaasna beesha caalamka ugu baaqaya in la taageero. Sidoo kaleeta Shariifka ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo ballaaran oo uu ku xoojinayo ololihiisa siyaasadeed ee doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ee 2020-ka. Somaliland iyo Ireland ayaa iminka yeelanaya xiriir cusub. Danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Baasha Cawil Cumar, iyo danjiraha Ireland u fadhiya dalka Kenya, Master Lisa Doran, ayaa waxay kulan ku yeesheen magaalada Nairobi, iyagoo ka wada hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyada beeraha iyo dhaqaalaha. Sida wargeyska The East African Business Week uu qoray, danjiraha Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Master Baashe Cawil Cumar, ayaa sheegay in Ireland ay muhiimad siinayso Somaliland, wuxuuna xusay inay ka faa'iideysan doonaan khibradda la xiriirta sida loo hirgeliyo kobcidda dhaqaalaha. Wakiilka Somaliland ee dalka Kenya ayaa sidoo kaleeta waxa uu sheegay in Somaliland iyo Ireland ay kusii adkeyn doonaan in caqabadaha siyaasadeed la wada xaliyo, islamarkaasna ay samaysan doonaan fursado ay ku wajahayaan dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha. Somaliland iyo Ireland waxay sheegeen inay ka wada shaqeyn doonaan iskaashi xoogan oo dhexmara labada dhinac, islamarkaasna ay ku horumarinayaan xiriirka u dhexeeya. Danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa muddooyinkii dambeeta kulamo kula qaadanaya halkaasi safiirada wadamada caalamka u jooga Kenya, isagoo kaga faa'iideysanaya sidii Somaliland ay u taageeri lahaayeen. Haddaanu aadno deegaanada maamulka Puntland, faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya duqeymo ka dhacay deegaano kamida gobolka Bari. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Bari ayaa sheegaya in duqeymo diyaaradeed ay ka dhaceen gobolka Bari. Deegaanada la duqeeyay waxaa kamid ah Timirshe iyo sidoo kaleeta Cameera oo hoos taga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, iyadoo halkaasina ay saldhigya ku lahaayeen dagaalyahanada xarakada Daacish. Waxaana kasoo baxaya warar kala duwan oo sheegaya khasaaraha ka dhashay duqeyntaasi.
Sidoo kaleeta waxaa la sheegayaa in dhowr gantaal lagu dhuftay ceel ay biyo ka dhaansanayeen dagaalyahanada Daacish, waxaana ka dhashay khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland oo la hadlay warbaahinta waxa ay tilmaameen in duqeynta lagu dilay xubno ka tirsan Daacish oo caan ah, islamarkaasna ku sugnaa gobolka Bari. Dadka deegaanada iyagu waxay xuseen inay maqleen jugta culus ee ka dhacday deegaamo kamid a gobolka Bari, balse waxay sheegeen inaysan ka warqabi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Deegaano ka tirsan gobolka Bari waxaa saldhigyo ku leh dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana halkaasi muddooyinkii dambeeta ka dhacaya duqeymo lagu dilaya xubno sarsare oo ka tirsan ururka Daacish. Ugu dambeyntiina isqarxin ayaa ka dhacday wadanka Sri Lanka, waxaana ka dhashay khasaare. Hay-adaha ammaanka ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen inay heleen meydka 15 qofood kadib markii xalay dagaalyahano lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish halkaasi ay dagaal ku dhex maray. Ugu yaraan afar dagaalyahan oo ka tirsan Daacish ayaa la sheegay inay isku qarxiyeen kadib markii ciidamadu ay hareereeyeen dhisme ay ku jireen, waxaana halkaasi ku geeriyooday ugu yaraan 15 qofood oo ay ku jireen lix caruur ah. Meydka ayaa laga helay dhisme ku yaala degmada Kalmuna ee dhacda bariga wadankaasi. Afhayeenka booliiska dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in saddex nin oo kaleeto la rumaysan yahay inay ahaayeen isqarxiyaasha, islamarkaasna banaanka dhismaha uu qaraxu ka dhacay. Axadii lasoo dhaafay qaraxyo ayaa ka dhacay kiniisado iyo hoteelo guud oo ku yaala dalkaasi, gaar ahaana magaalada caasimada u ah wadanka Sri Lanka, waxaana halkaasi ku dhintay in ka badan 300 oo qofood, iyadoo weli amni darada wadanka Sri Lanka ay sii soconayso. Dadaalada kala duwan ee dowladda ayaa waxay u muuqdaan inay iminka sii fashilmayaan, iyadoo ay jiraan xubno sarsare oo isku casilay amni darada wadankaasi iyo qaadashada mas-uuliyadda qaraxyada ka dhacay wadanka Sri Lanka iyo amni darada ka soconaysa gudaha wadankaasi, weerarada ka imaanaya ururka Daacish ee sheeganaya inuu asagu fuliyay weerarada ka dhacay Sri Lanka. Iminka dowladda Sri Lanka ayaa la tacaalaysa xaalad amni tii ugu xumeed, iyadoo ciidamadeeduna heegan ku jiraan, balse waxaa jira weerarada ay kala kulmayaan kooxaha hubaysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Daacish. Wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamku aad kala socoteen Garaad TV waaga intaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.